Guutada 14-ka Oktoobar ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay ku guuleysteen inay xakameeyaan laba maleeshiya beeleed oo isku dagaalaysay deegaanada u dhexeeya Marka iyo Janaale oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnay shuqaaqa halkaasi. Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay inay ku guuleysteen inay kala dhex galaan laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada dega oo isku dagaalayay muddooyinkii ugu dambeeyey, sidai hadalka u dhigeen. Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar Ismaaciil Maxamed ayaa xaqiijiyey inay ururka 141aad iyo 145aad ee ka wada tirsan guutada 14-ka Oktoobar ay ku baxeen xiisad kala dhaqaadeen dhinacyo ishorfadhiyey, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi xiisadoodii ka taagneed. Gaashaanle Sare Ismaaciil Muuse, taliyaha guutada 14 Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa adkeeyey in ay marnaba aan la aqbali doonin in ay dib dambo ay dad walaala ah oo dhiigooda uu halkaasi ku daato deegaanada dhulbeereedka ee u dhexeeya Marka iyo Janaale oo muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf xooggan uu ka taagnaa. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa deegaanadaasi waxaa ka taagnaa laba maleeshiya beeleed dagaalo u dhexeeya dad walaalo oo halkaasi wadadega una iskuna haystay beero halkaasi ku yaalay. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo midaasi ka duuleyso ayaa waxay u dirtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 14 Oktoobar, waxayna sheegeen saraakiisha hogaaminaysay inay ku guuleysteen lana xakameeyeen dagaaladii iyo khilaafyadii xoogganaa ee halkaasi ka dhexeeyey.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.